Gabadha ku fakeraysa in ay dhahdo, gabdhaha qaar baa ku fakera yani noloshaa kula kabo oo even ijaarkoo kale ha kaa bixiyo, ee fiiga ilmihii oo kale ka hel nolosha, yacni dan baahi jirta u geysa. Hadday u geysa kama ay fekerin dhibaatada kaga imaan karta. Ilmihii ma qaabilayaa ninkan? Asagii ma qaabilayaa? Maxaa la isku fura? Walaahi ninka adaa eriyey. Waa dhaqanka commonka ah ka jira. Ilmihii way kugu soo noqonayaan: "Hooyo, maxaa aabbo u furta, isaga furta? Ma iska daysid, hooyoy macaan?"
Markaas waxay ku jawaabi kartaa?
Waxaa ku jawaabta ma garan kartid. Hal jiro qabiil kula korinaya, adeer kula korinaya maanta ma jiro. Dhinacay noqotaba waa yaryihiin family ehelkoodu ka warqabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hooyada keligeed ama hooyada single motherka ah waxay u muuqataa inay tahay astaan xambaarsan awood iyo xoog iyo mas-uuliyaad tiro badan. Maca daalika, astaantaas waxaa ku duugan sabar badan iyo sheekooyin iyo caqabado oo marna la dul istaagin sidii loo baahnaa. Maanta waxaan isku dayaynaa inaan dul istaagno maxay tahay caqabadaha ama really waaqacay ku noosha hooyada single motherka ah. Waxaan wareysanaynaa annagoo ku faraxsan inay nala joogto wasiir horey, xildhibaan horey, Ustaada Farxiya Yuusuf, oo ka mid ah dadka aadka ugu dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada rayidka. Haddana waxay tahay dadka aadka ugu xildheer oo dadaal badan ku bixiya xuquuqa insaanka. Ustaada maanta waxay nala joogtay iyadoo xambaarsan aqoontii caalamkaas, marna iyadoo tajrubadaas margashay iyadoo aada u yar inay noqoto hooyo keligeed wax korisay, haddana maanta bulshada kusoo biirisay rag iyo dumar jaamacado ka baxeen oo kaalin ma kala duwan oo bulshada ugu jiraan. Ustaada Farxiya, aad baa ugu faraxsana maanta inay nala joogtay.
Sidoo kale, Doctora Faadima Xaash.
Xaqiiqatan waxaa aada ugu faraxsannahay geesinimadaada inaad tajrubada iyo waxaa soo aragtay gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maanta inaan u iftiimino. Ustaada, markaan fiirino mas-uuliyaadka qoyska aan ku cabirno, waxaan arkaynaa waa mas-uuliyaad la kala qaybsado. Maanta waaqaca hooyada Soomaaliyeed oo singleka ama iyada xoog ama iyo dadaal badan ku bixinayso iyo in intaasoo kaalmo inay gasho waa wax caadi ahayn oo dabiici ahayn, laakiin bulshadeena waxay u arkeen inay tahay wax normal. Maxaa ku keenay bulshada Soomaaliyeed inay aqbalaan hal qof oo bini aadana intaasoo role inuu ciyaaro, u arkaan wax caadiya?
Runtii tan waxa waaye burburkii dalkeena. Annaga caruur markaan ahayn waxaan kusoo barbaarnay hooyo doorkeeda qaadatay, aaba doorkiisa qaatay, awlaad doorkeeda qaadata. Laakiin burburkii wuxuu sababay in maaragtay dhaqamo hor leh oo wacyigeena uu bedelmo oo bulshadii ay si kale maaragtay u wajahda xaaladda, halka hooyada Soomaaliyeed ay weli ku dhegan tahay dhaqankeedii ah isku hayntii qoyska.
Burburka ka hor, haddaa xasuusan kartay ustaada, ma jireen si hadda ma ahaan jirin single motherka? Ma badnaa ama wuu yaraa?
Mama, aad buu u yaraa single motherku, maba jiraba haddaan dhaho dee ma dhahmayso. Waxaa jirta agoon baa jirta, dhimashaa jirta, waxaasaa jira, laakiin inkastoo agoonta naftigeeda ay markaasi jireen in uun laysu xilqaamo.
Haddaa qiyaastay single motherka dalka iyo Soomaalida banaanka joogaan, yay u badan yihiin?
Single motherka dhan walba waa u badan yihiin, laakiin dibadday u badan tahay hadda saa arkayso.
Hooyada inay noqoto single mother ama hooyo keligeed wax koranayso, mar badanaa waxay kasoo baxdaa tajribo xanuun badan. Furniinka markasta hadduu yahay mid laisku fahmay, still wuxuu leeyahay xanuunkaas inay iyada dareen be ku jiro inay qaado, laakiin masku diyaarisaa inay qaado?
Horta dhaqan soo jireenaan leenahay haweenkeena Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed dhaqanka xilligii miyiga xitaa waa hooyo wax walba ayada ah. Dhaqankeena wuxuu yahay horta marka horeba aan u garaabin haweenka Soomaaliyeed. Taas adkaysi ka timid ayaa keenaysa inay tan noqon xiriir bay leeyihiin.
Macnaha markas way ku khasbantahay inay aqbasho.
Mar walba hooyada Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay reerkeeda hanato hadday yartahay. Hadiiba dhaqankii na wuxuu cadaadinayaa doorkii ay lahayd inuu ugu sii daro culays kale.
Marka markay noqoto xaalad ay soo istaagto, keligeed noqoto, waxay ku qasban tahay markaas inay doonta sii wado yani.
Iyada sii wado, liano garowsasho ma helaysid. Dhib male hooyo, aabbo dhib male aabe, hooyadaa waa kusoo dhaqantay ya maahmaaho, yacni runtii xanuun badan oo aan.
Saacideyn yacni qofaan ilma qoynin dhib gabaraan, yani hooyo aan ilma qoynin dhabteeda yacni ubad ma korsato oo kaleeto, yacni waxyaabo mahmaahyo xanuun badan oo aan ku dhiirigelinaynin baa maaragtay ka imaanay Haa, gadaal inaa u noqoto.
Inaa gadaal u noqotay. Markay noqoto, maxay tahay caqabada ugu horeyso? Caqabadaha waa badan yihiin. Marxaladaas keligeed bay noqotay, guur bay kasoo baxday, hadduu noqdo guur aynaa laga tago, aabaha inuu baxo ama furniin dhaco ama laga dhinto, maxay tahay caqabada ugu horeyso oo wajahayso hooyada?
Caqabada ugu horeyso dee inay dabooli karto wixii uu odagu u qabanayay, baahiyihii caruurta, tii guri ahaaneed, tii nafteedii, waxaasoo dhan waxay ka sugayaan. Waa arrin cusub, albaab cusub oo kusoo furmay oo u baahan inay xaliso. Cidda ugu horeyso ee qalbada ku qabanaysana waxa waaye reerkeedii ama reerkiisii.
Markii u tagda labada waa labada ehel, saa aragtay ustaada, Soomaalida mala dareemayaan culeyska ama way garab istaagaan qoysaska Soomaaliyeed?
Inta badan lama garab istaago, laakiin waa jiraan dad garab istaaga. Inta badan cidda ugu horeyso oo aad arxan ka heshaa waa familkaaga. Hooyaha aada, aabahaada, walaalaha ahaado aa u sheegaysaa. Markaa u sheegtid, waxaa dhacaysa dee mar walba iyo mar kastaba saa u rabtid waxba kuu qabsoon mayso. Qofka ugu naxariista badan haddaa heshid xitaa marnaba baahidaada ma dabooli karo iyo tan ubadkaaga. Ilaahay subxaana watacaala uu kuu kaalmeeya, adigoo uu kula garab galo ubadkiioo markaas kuu noqdo ama kuwa baariya. Laakiin ogowey, markastee gabadhaasi ay marxalad marayso, mar walba xanuun baa ugu sugan aan dhammaad lahayn.
Ustaada, waxaa tilmaamtay inay bilowgeys in isku dayo inay baahiyaha inay daboosho.
Sax.
Baahiyahana aad bay u badan yihiin.
Sax.
Waxa ugu xanuun badan inay dhaqaalaha raadiso. Hooyada laga rabo inay cayaarto doorka dhaqaalaha inay keento, marna hooyada guri joogto, culayska noocaasa.
Runtii waxa ugu horeeya horta aad ka fekertaa oo wax walba kala furdaamaya dhaqaalo waay. Dhaqaale inaa raadisid kow kaa qaban. Kaba soo qaad ninkaaga wax ma haysan, adigana wax ma haysatid, arrintiina waa kugu timid. Tan ugu horeysa aa raadisaa waxa waye see nolosha ilmahan ku dabartaa. Hadba qofba nooc bay la gaartaa. Hooyadii wax baratay shaqa is tiraahdaa raadi. Hooyadii aan wax barana waxay tiraahdaa see bulsho suuqa u baxdaa, banaankay u baxdaa. Hooyo kale waxay sameysaa maye guurso, guur kala guuri.
Hooyada markay u baxdo dhaqaale raadiso, maxaa guriga saameynaya?
Wallaahi tan ugu weynaa saameynayso hooyo marka ugu horeysa waxay ku habboon tahay waa warshad wax soo saaraya. Hadday weydo ay noqoto hooyo banaanka usoo baxday, runtii waxaa dhumaya barbaartii ciyaalka, waxaa dhumaya isku xirnaantii, waxaa dhexdii ka abuurmaya aragtiyo kala duwan. Halka hadday joogto waxaasoo dhan ay xalin lahayd, ay xalismi lahaayeen, adaguna uu doorkiisa qaato. Hooyo banaan uga baxday la furay oo odagii uu banaanka ka istaagay, ubadkaasi wanaag kuma barbaarayaan in Ilaahay uu xafiday mooyaane. Wax unbaa jira, sababtoo tahay hooyadu iskuulka hadduu aadayo, hadday saaka ogaato, intay waxay ogaan kartaa waa inta xilliga hore intay diyaariso, ay habayso, mid walba iskuul u dirto, ay tiraa hayo weydankaas. Waxaa laga yaabaa duhurkii inay soo noqoto ama aysan imaanba, duhurkii guriga ka maqan tahay, say subaxii u baxdo habeenkii imaanayso. Ilmahaaseeto qaar waxaa jira ubadka hooyo fiirsanaya, haddii hooyo ka waayaan gurigana ka maqnaanaya, lama kala amar qaadanayo, ma la kala maaragtay. Adigu xitaa waxaa jiraysa weerar banaanka xitaa inuu dhacayo, uu ku dhacayo wiilkii, uu iska noqonayo dibadyaal, gabadhii qaarkeed naftigoodu ay dayac imaanayo, xitaa morally ahaan niyadooda Xitaa ma joogto.
Ma joogto. Haddii baxdo, meeqa saaca ku waanin lahayd inay ka badsan taas ka badan oo ilmahay dembi ku yihiin?
Wallaahi ani waayo aragnimadeeda haddaa i weydiisay, hooyadu waa inaysan gurigeeda ka maqnaan ilaa duhurkii. Subaxii ilmaha markay kala dirsato inay duhurkii soo noqon karto, ay imaan karto, ay wax kala ogaan karto. Haddana isbays casarkii oo kaleeto intay baxdo ilaa maqribadii gurigeeda imaan karto, laakiin aysan ka maqnaan karin 12 saacadood gurigeeda.
Isaga waxaan ka hadalnaa dhaqaalaha iyo dhibka ay gabadha la kulanto. Haddaa fiirino guurka, inay guurka inta gelin, waxaan fiirina waxbarashada hooyada, yani oo single motherka, sidee waxbarashada ilmaha waxay rabaan inay koraan, hadday ku mashquulsan tahay quutiyoonkooda, waxbarashadooda see tahay?
Say u sameyn karta, say isku manage garayn kartaa?
Waxbarasho kama warqabi kartaba, because ilmihii waxay rabaan mid walba inaad xisaabisid, mid walba inaad tiraahdid, "Haye, maxaa soo dhigataa? Keen buugta arkay." Inay uu rabo markaa caawin u baahan yahay, ileen macallin uma qaban kartid. Waxay ka fiiriya buugtii inaad ka aragtid, waqtiba uma haysid, waa daalanta. Kelmadda ugu roon oo aad dhahdid waxa waaye, "War maanta iskoolka hooyo ma aade?" "Haye, wax ma soo dhigata?" "Haa hooyo, waa soo dhigtay." Adi intaasi kaaga egta. Ya wax ma cunteen maanta? Qada ma karsaneen? Hayaa, caawa ma cashayseen? In ka badan ma ku dari kartid. Subax waaga markuu soo baryo oo aad markaas lagaba yaabo inaad kusoo gaartid waqtigaagu gaaro inaad intay iskoolka aadayaan, markaas waa laga yaabaa inaad wax la ogaato oo la waxayso oo laakiin aada ogeynba waxa uu ku sugan yahay, iskoolkaga sugan yahay. Hadduu rabo iskoolkii ma aaday, ma ogid, hooyo waa aado ku yiri. Waqtiguna kuumaba saawaxaya inaa macalin la hadashkii aadid, iskoolkii dabageshid, maya. Marka waxaan dhihi karaa ilmaha halkaas ka warqab ma jiro, ka warqab ma jiro, waa dayacan yihiin.
Waxaa la fiiriyay researchka sameynayaan kuwa matalan argagixisada noqdaan ama ilmaha drop out ka noqdaan.
Sidii rabaa looga faa'iidaysan karaa.
Waxay u badan yihiin ilmo kasoo kacaan guryaha hooyo keligeed maamuleyso. Hooyada ma hayna gaab kee ugu dalneeda, laakiin howsha ka tan badan howsha.
Iskuulka maca waalid marka loo yeero, adaa lagu dhahaa imow, adigii noloshiyaa ku jirtaa oo wixii weliba marxalad adag, saacad adag oo adag ka kici karinaa ku jirtaa. Cunugii mar haddaa raaci weydo, maamulkii laba ama mar aad raaci weydo, cunugaa isagaa nafsiyanba nafsad jabaya. Dugsigii waa aragtay, howlahan socda oo dhan waxay ka socdaan dhinaca waxbarashada, hadday dugsi tahay iyo hadday oo fikir kale iska qaldayo, ilmaha laga qaldayo. Waa loo fiirsanayaa ilmaha single motherka ay u badan yihiin, waxayna ugu badan yihiin waxa dabagal baan jirin. Hooyada markay geyso iskoolka mar ama laba haa, laakiin mar walba kama warqabi karto fikirkiisii iyo guriguu yimid. Waana kuu sheegay, wayba daalanta. Hooyo maanta iskoolka ma aaday? Tan tiraahdaaba dad wax dheer ya oo tira, "Haye, hadda hebelow maanta maada aadin?" "May hooyo, waa aaday iskoolka, waa ka imid, waa fiicna." Intaasaaba waxay kugu tahay dadaal aa samaysay. Iyo bes ma nool yihiin, wax ma cunayaan, ma cabayaan, ma kuu soo hoyday? Mid baan soo hoyanayn, waa kugu walwal kuu dheer. Gabar baadan ka warqabin xaaladda iyo marxaladda ay la kulmaysa, waa culays kuu dheer. Noloshii wandhay ma ilmihii kama baaqan kartidoo qutulyoonkooda ku xiran. Naftaadii adi maba aadan fiirin riskiga aad la kulmaysid, dhaxanta aad maraysid, habeenbarkii caanaha aad ku korgamayso, muxuu ahaa, hooyada hilibka qalaysa ee deynta loo qabsanayo, loo xireeyo oo haa oo loo xireeyo, loo jagaynayo, bes ayadu targetkeedu waa ilmaha ha noolaadaan. Teeda kale ma jiro qabiil kula korinaya, adeer kula korinaya maanta ma jiro. Dhinacay noqotaba waa yaryihiin family ehelkoodu ka warqabo, waa yaryihiin. Marka halkaas ilmihii niyad jabbaa ugu jaban, gurigii moral kuma haysto, noloshii higsi ma jirto, hooyadiina daal waa daashe.
Inta aragtay ina la koriyo labada ilmo, wiilasha iyo gabdhaha, maasha Allah, labada kuu joogaan, Ilaah ku barakeeyo, yaa adkaa?
Gabdhaha horta markii la dhaho, gabdhaha u adag, gabdhaha adag. Gabdhuhu waxay rabaan daryeel gooniya, waxay rabaan ka warqab gooniya. Waa cad, Soomaalida waxay ku maamadaa waa cad bisil haweenku, qof walba hunguriyeynayo. Runtii wiilka naftigiisu daryeelkaa waa rabaa, wuu u baahan yahay, laakiin sida gabadha hooyadaa banaanka joogtaa gabadheeda waa Ilaahay miduu badbaadishay, Ilaahay xafiday unbaa badbaada. Laakiin inta u badan gabdhahaas waa dayacan yihiin, baahidooda way badan tahay, ka warqabkooda wuu badan yahay, ogaanshiyahooda, la saaxiibidooda, waxaasoo dhan runtii.
Gabdhaha xitaa waxay u sahlan yihiin inay galaan xiriiryo khaldan markaas ayagoo waa loo sheekeyn karaa
wax kasta, because adiga kulama sheekeysanayso Oo ma waaninayso.
sheekeysanayso.
Hal iyo dhif baa hooyada runtii gabdhaha saaxiib kula yihiin. Haddaadan saaxiib dhow la noqonin, adoo saaxiib dhow laga noqday baa haddana laga yaabaa inay kugu dhacdo. Wax walba waa qadar, laakiin qadartii haddana waxbaa sababaya. Wixii sababaya waxay tahay daryeel la-aan, faqrigii, waalidkii oo aan u dhammaystirnayn mas-uuliyadoodii.
Mas-uuliyadda. Isaga markay ka hadlayaan khubrada, ka hadlayaan relationshipka, waxay ku waaniyaan haddii ku fakarayso guur hooyo ilmo leh, ugu yaraan sanad kadib Laano ilmaha 7 markay ka yaryihiin, 7 sano markay ka yaryihiin, ma fahmi karaan isbedelka aabaha inuu qof kala soo galo. Xuluultana waxaa taabatay mama qaarkood hooyada culeyskaas markay aragto waxay leedahay, bal haddaa guursatay ama wax kale kaa degayaa wax culeys qof kula wadaago. Marka markaa fiirisay hooyo markay ilmo leedahay oo go-aanka guurka qaadato, qaar baaba go-aankaas qaadan oo ustaad adig ka mid tahay oo malafigaas iska xireen, laakiin haddii qaadato, goormay qaadataa? Yaa u fiican inay guursataa ama ilmeheeda inay koriso?
Wallaahi labada dhanba daxayadaa ku jirto, dhibaataa ku jirto. Qofku naftiisii uu maaragtay uu survive gareeyaa ku jirto. Gabadha ku fakeraysa in ay dhahdo, gabdhaha qaar baa ku fakera yani noloshaa kula kabo oo even ijaarkoo kale ha kaa bixiyo, ee fiiga ilmihii oo kale ka hel nolosha, yacni dan baahi jirta u geysa. Hadday u geysa kama ay fekerin dhibaatada kaga imaan karta. Ilmihii ma qaabilayaa ninkan? Asagii ma qaabilayaa? Ayada naftigeedii kala horeyn iyo kala ilaalin iyo kala magaciisihaa, dantii maslaxadii usoo dhici dhan bay uga jirtaa, dhanna ilmihii seefgaraysaa ku jirta. Naftigeedii waxba kuma noola. Waxaana dabcan oo timaada in dhibaato badan ogtaada, caruurteeda qaar ay ka tagaanba, ay dhahaan hooyo way danaysatay, maalmana rabto, ayadoo iyaga u danaysa. Hadda ogow, bilcagsi way u fahmeen. Taasi way dhacdaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhankaasna dhibaatooyin baa uga yimaada badan.
Guurka kale.
Iyo xan kuwa yiraahda carruurta xitaa qaar baa wuxuu dhahaa dhib mal hooyo dan. Qaar baa fakero, aqligoodu fiican yahay. Qaarkii u fakerana waxay dhibsadaan xadgudubka kaga imaanaya dhinaciisa hooyadood kusoo kordhay bay diidaan oo dhibaataaba ka timaada. Dhanka kale hooyada aan guursan dee waxaa dareemi kartaa inay xanuun weyn u bareertay. Maca daalik ubadkii ay saas aad ku korisay oo dhibaato naftaadii aadba waxaa laga yaabaa adoo yar inaad guursatay oo odagii aad kala tagteen oo ilmahaagii aad tiri dhexda u xiri guur iyo waxaas iyo xagga iska dhig, ilmahaagii u waxayso oo alxamdulilaah qofkii Ilaahay u hagaajiyey way u hagaagaan, laakiin naftaasna dhibaato weyn waxaa ku jirta. Dee hadda ma doorkii aabaa buuxin kartaa? Ma doorkii ehel baa buuxin kartaa? Ma buuxin kartid. Ilmahaas naftigooda wax weynaa ka maqan, ya ayada naftigeedina dhibaato weyn oo culeysoo laba jibaaran ah koray. Mar walba hooyada Soomaaliyeed dhankaan dhanka waa dhibanta.
Marka tanna waa xal isleedahay mama qaarkood inay gasho, bal inay culeyskan ka khafiifo. Waxaan aragnaa hooyooyin iyaga dhahan ka khafiif ba ilmo kale sii qaadaan oo Keenaan saddex iyo afar aabbo kala duwan.
Oo keenaan.
Midan kale go-aanka qaadatay inay keligeed noolaatana, ayada waxay waynaysaa qofkii la sheekeysan lahayd, nolosha u khafiifin lahaa. Marka labada dhinac waa
Waa ka guwan. Tan kale waxaa usii dheer gabadha ninka kala guursato. Soomaali dhaqan xun bay leedahay jira, dhaqamadeeda ku jira qabyaalad wax la dhahaa ku jirta. Ilmihii qabyaaladaas awgood dhaqanka ku jira ilmihiis iyo saameyn bay ku yeelanaysaa. Ilmihii waa iskala qoqobaya. Ya waxaa laga yaabaa ninkii ilmaha u dhashay in ehelkiisii uusan waxba ku tarin, oo kan aad guursatoo dambe ilmahan dambe ehelkoodii fiicnaada oo kaa warqabaan, ilmihii saameynay ku yeelanaysaa. Qaar waxaa jira laga dhaadhicinayo hooyadaas way dhibantahay naftigeeda iyo tan si guudna way yihiin. Hooyada ninku dhaqanka jira Soomaalida, gabadha haddii la furo eedda ayadaa iskale. Ilmaha naftigooda waxaa loo dadka qaarkood kula hadlayaan hooyada aabaha ayadaa erisay, hooyada aabaha ayadaa erisay oo maaragtay maxaa la isku fura, walaahi ninka adaa eriyey. Waa dhaqanka commonka ah ee ka jira. Ilmihii way kugu soo noqonayaan, hooyo maxaa aabba u furta, isaga furta, ma iska daysid hooyoy macaan.
Markaas waxay ku jawaabi kartaa?
Wax aad ku jawaabto ma garan kartid because ma ku fahmi karaba, ma ku fahmi karo.
Su-aasha
Hooyo waa isfahmi weyn haddaa la hooyo dee adaa ku aabbo ay eriyey miya? Waa lagu wada dhahaa gabar iyo wiilba.
Arrintaas jawaabta gabdhaha intay go-aanka qaadan inay furniin dhaco inay isweydiiyaan, leanno hadhowta ilmaha way weynaanayaan, waxay kaa rabaan jawaab ku qancin karto.
Waxaa laga yaabaa wax ay jirto dhibaato xun aysan rabin inay ilmaheeda u sheegto inay la kulantay aabaha kala kulantay. Marka waa
Ustaada, ilaah ku barkeeyo, waxaa taabatay su-aalaha ugu xanuunka badan markii ilmaha ku imaado lasoo tashkiiliyo dhaa maxaa saan samaysaa, ilmaha mala xisaabtamaan aabaha.
Sida aan ognahay, hooyada baa caruurta mar walba hooyay u dhow yihiin, aabbahay hooyo hooyay u dhow yihiin, laakiin waa jiraan kuwa ku indha adag, odaga dhahaye aba maxaa saa, laakiin hadda waa ilbaxnimadan dambe.
Adiga aad baa dhinaca xuquuqda iyo qaanuunka u taqaanaa. Masleeda anaga qawaaniinta u sameynay dhinacaas hooyada markaa la furo waxaa ka jira dacfi baa ka jiro, sidii tahay weli ma loo hirgelin?
Aniga waxaa aan doctoreso aqoonteyda aan soo gaaray xilligii dowladda dhexe, waa biran kasoo barbaaray. Subax markaa aadno degmada, marka ubaxa naloogu yeeri jiro, wax naloogu beri jiro, heesaha iyo waxaas iyo aan aadi jirno. Markaan degmada tagno, waxaa arkaysa waxaa ka furnaa xafiis ay ku qoran tahay arrimaha qoyska. Ma fahamsanin marka, laakiin waxaa arkaynaa dad halkaa isku hayhaysto oo hooyo ilmo wado, nin la leeyahay "Waryaa, maxaa u furtay?" Nin dhahaya, qaylinayo, dhahaya "Waryaa, mushaarka maxaa la iiga jaraya? Anima la iga jari karo." Naag dhahaysa, muxuu ahaa, "Aniga ilmaha intaasoo ciyaalaan dhal, wax ma isiiyo, wax ma wax aan waxaasa dhanaysa." Dee marka aa weynaatid waxbaa baranaysaa, waa soo barbaaraysaa moogta. Markii dambe xafiiskaa muhiimadda u taagan yahay baa ogaan. Maxaa waaye, hooyadii dhib qabta, laba qoyskii, arrimihii qoysku xalinayaa. Waxaa yeeli jiray ninka guulwada warqad baa loo jiray, guulwadaa lagu darayaa nin, guulwada niman dhaali jiri jiray oo lagu darayaa ninka, waa lasoo qabanayaa ama hooyadii iyo ciyaalkii dhan meeshaa la keenaya. Halkaas waxaa la sameynayaa, ninka hadduu shaqaale dowladeed yahayna waxbaa loo jiriyey, reerka biilkaa looga jiriyey. Guri hadday degan yihiinna isagaa waxaa la dhahayay ama qol baad ku leedahay ama waa laga saaray. Haddaysan lahayn kiradaa looga jiray la dhihi jiray, waxaan jiray halkaa yacni xal arrimaha qoyska ah, dhaqaalaha xaggeeda. Halkaasna waxaa jiri jiray meel qoysaska laga qabo degmadoo kaleeto. Waxaa arki jiray meel injil dhaha jirtay, qoysaska danyarta wax laga caawiyo. Caawintaas ka sokoona odagaaba la cadaadin jiray. Hadduu shaqaale muruqmaal yahayna waxaa la dhihi jiray "Maxaa ku shaqaysaa?" Intaasaa maalintii ku shaqeeyaa, intaasa qoyska looga jiri karo, intii ayaga markaas la dhihi karo waa la siin, inta kale ku noolaan kara. Waxaa jirta at least meel lagaga warqabay oo ay gabadhu imaan karto, ay usoo dacwoon karto baa arki jiray, laakiin hadda ma jirto, dalkii waa burburay.
Sidaad markaa fiirisay adiga ilmaha waxaa haysay iyagoo yaryar, iyagoo teenager ah, iyagoo maasha Allah tabaarak raxmaan dad dhalinyaro ah, marxalada isleeda aabbaha ah ogaado ilma doorkiis mala buuxin karo?
Wallaahi ani waa qirayaa inaan door aaba la buuxin karin. Hadday mar timaado furiin, ani waxaan dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed furiin ha ku degdegin.
Hooyooyinka qaarkood ayaga u hiilinaya markaas duruuf dareen emotional, waxay leeyihin ilmahayga anaa qaadanayo, waxna ma kaa dalbanayo.
Nacam.
Taas masleeda way ku khaldanaayeen?
Wallaahi aniga runtii hadda haddaan dhaho taas waa qalada igu ahayd, maxaa isleeyahay nimcada Ilaahay ku siiyey iyo awood, yani awooddii Alla kuu laba jibaaray iyo wixii baa maaragtay Haa, tawakalkii aan Rabbi tawakalay baa runtii wax iga dhinmayaan.
Tawakalkii.
Go-aanka marka arrintaas dhacaysana Ilaahay baa og maslaxadda say tahay, laakiin kor iyo hoos waa wax xanuun badan inaad u bareertid, inaad dad dhan oo aabba Ilaahay kugumaba talagelin inaa adi wixii aad samaysin waa kuu sadaqo, laakiin inaa u bareertid an waxaan leeyahay waa wax xanuun badan inaan loo bareeri karin.
Saddexda marxaladood yaa ugu adag isleeda markaas hooyada keligeed intay meel fadhiisatay uusaa oo leeda tan waa iga tan badan tahay, ma xamili karin?
Runtii aniga marxaladda iigu xoog badan oo iigu xanuunka badan waa marxaladdii markay koreen, ay guursadeen. Markay guursadaan gabadha markii lasoo doonto, hadda dad islaamaa nahay, aabii baa la rabaa inaa u yeertid oo u sheegtid. Waa marxaladaha iigu xanuunka badnaa bay ahaayeen. Processkaasna inaa marti waa waajib. Hadhow gabadhii waaba martayba, waa ku aqbalay gabadhii, waa la bixiyey, waa guursatay. Waxaa dhici karta khilaaf inuu dhex yimid. Khilaafkii markuu imaado waxaa loo baahan yahay in wadajir loo xaliyo. Waxaa ku lagu dhahayaa, hadallada ugu horeysa lagu dhahaya waxay tahay: "Adaa siiyey, adiga xali." Mar hadda gabadha anuma bixin, hooyaan ahaa, adaa baxshay aabaheeda. Raggu dad bini aadamkuna way iskhilaafaan.
Wixii xalino oo aabbaa tahay soo dhexgal. Waa waxyaabaa igu xanuunka badan. Waxaa jirta haddana, taas waa mid ka mid a, waxaa jirta caruurtii zamanku inuu marxalado kala duwan leeyahay. Tahriib baa timid, waa la tahriibay wiilashii. Dee aday kaa tahriibeen, inay adiguna qabsato. Yacni waxyaabahaasoo xanuunka badan oo dhan waxay kugu noqonaysaa waxyaabaha runtii aad Keliya aad oonayso waay.
keliya oonaysa.
Markay yaraayeen waaba yaraayeen.
Markay soo weynaadeen.
waad Werisaa markay weynaadeen waad u baahan tahay inuu garab helo wiilkii, ama dhib baaba dhacayba. Beri hadduu dhib gaaro oo even cunugaaga dhib loo geystay, dhaqaalaa yimid oo kale, adi shaqo kuma lihid dhaqaalahaas. Wuu dhintoo kale, hooyadii kusoo tiri tacbeesha duurka la martay, rafaad badan guyaal kusoo jirtay, waxaa dhacaysa inaanba laga xusinba, cunugeediina ay weydo. Waa waxyaabaha ugu xanuunka badan. Haa, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay marka shirarka la iiga yeero, marxaladii marka aan ku jiray tahriibta oo laga sheekeynayo cunug baa tahriibay, emotional ma geli jirin khudbada, waa ooyi jiray khudbada markaan galo, because waxaan dareemayaa xanuunka.
Xanuunka.
Haa, xanuunka hooyadaas haysta, meelay u agabsatay ubadkeediina aysan ka go'i karin, uu soo wacayo codkiisa aysan damin karin. Marka dee waxaa leeyahay Allah u naxariisto hooyada Soomaaliyeed.
هي xaqiiqatan Mawduucan maanta aan ka hadalnay hooyada singleka waxaa taabata hooyada qurbaha jooga oo marna dhaqaale raadinayso, marna aqoontooda.
Adaa.
Ayada laftirkeeda waxaa ku socdo duulaan nafsiya iyo cudurahay qaadayso, culturekee lala dagaalamaya, diintee lala dagaalamaya. Midda gudaha joogtana waxay la dagaalamaysaa ilmaha inay ka badbaadiso argaxiso iyo dhaqamo xun iyo wax badan. Farxiya, mar labaad iyo mar saddexaad aad baa mahadsan tahay. Maanta mawduuc emotionkaaga baan taabanay, xusuus baan ku gelinay.